على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis waay haddii aan Ilahay dartii u kulanay. Walaalaha mawduuca iga codsadeen waa mawduuc oo aad iyo aad muhiim u ah, waa mawduuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu waajibiyey qof kastoo muslim ah. Maxaa yeelay diinta aad arkaysaan waxaa lagu badbaadayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaanayo waa cilmi. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka ahli cilmiga ah iyo ahalkeedaba. Balse dabcan markaan leenahay cilmiga waa fara badan yahay, Ilaahay subxana wa tacaala culumta dhan oo ammaanay, haddana cilmiga sharciga ah uguma sii jirta oo ah kan diinta ah. Maxaa yeelay iyada asaasa cilmiga diinta asaasa, qof kasta oo cilmiga kale oo maadiga u barta, cilmiyadan kale barta, iyadoo islaamku u baahan yahay, haddana hadduu lahayn cilmiga diinta oo wax ka fahansanayn, waxay noqonaysaa inuu u adeegsado cilmigaas uu lahaa si qaab daran. Laakiin waxa hagi lahaa oo aasaaska budda loo dhigi lahaa oo qofka cilmi kastoo barto adduunya waxa hagaya waa cilmiga aakhira. Maxaa yeelay walidaalika lafdiga cilmiga waa laysa wada wataa, dad bar cilmaaniyiin la dhahayo oo calmaaniyiin ama la dhahayo oo bikasri laami oo bifatxi laam, si kastaba ahaata waxaad arkaysaa waxaa meeshaas ka maqan cilmigii oo asaasiga ahaa oo diinta ahaa. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man yurid allahu, xadiiskii saxiixa aad garanaysaan, man yurid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqiga markii lagu hadlaya waa cilmi laftigiisa iyo faham weye. Hadduu laakiin qofka muslimka ah oo beeskaas u haysanin oo ah inuu cilmigan uu bartay ama ha ahaado cilmiga oo maadiga ah, hadduu jirin wax hagayo oo ah alla kacabsi uu jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu awooddiisa garanaynin, cilmiga ugu wanaagsan oo la bartana waa cilmiga Ilaahay subxana wa taala kugu xirayo oo adiga iyo xiriirka adiga iyo Ilaahay ku abuuray oo hagaajinayo cilmigaas wey. Marka hadduu aqaanin qofka cilmiga Ilaahay iyo asaga xiriirkiisa hagaajin lahaa, cilmiga u sheegayey inay qur'aan oo aakhire inay jirto beri oo xisaab jirto, cilmiga u sheegayey inuu waxaan baranayo tawxiidka naftigiisa, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, oo Ilaahay subxana wa tacaala tawxiidka naftiisa u baahan tahay cilmi oo aad ku ogaatid oo barasho ah, hadduu qofka haysanin dhibay leedahay. Saas daraaddeed annagoo islaamka oo caam ahaan culumta kale uu xaaraan ka dhigaynin in la barto ay wanaagsan tahay, laakiin cilmiga asaaska waxaan ula jeednaa cilmiga sharciga. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga sharciga xambaaray waa ka fadli yeela dadka kale, oo laba shardi ayaa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadduu cilmi iska leeyahay laakiin uu Ilaahay aaminin, cilmigiis wuxuu taraya ma laha. Laakiin hadduu cilmiga diinta barto oo uu cilmi kale u baranin, beri Ilaahay adduunya aakhira waa ku badbaadinaya. Idan cilmiga asaaska oo adduunya aakhira lagu badbaadaya waxaa asaas u ah Inuu qofka iimaan leeyahay oo Ilaahay subxana wataala aaminsan yahay. Laakiin gaaladan arkaysaan oo Ilaahay cilmi siiyey, cilmigooda wax u taraya malaha. Maxaa dhacay? Cilmi waa cilmi oo dhalanteed weeye, waa lagu intifaaca, dadka kale keyrkoodna waa ku intifaacayaan, oo dadka mu'minka ahayn way ka faa'iidaysanayaan, sida hadda aan ugu faa'iidaysanayno Paltalkgan iyo waxyaabahan dhan ugu faa'iidaysanayno. Laakiin iyaga cilmigaas aakhira wax kuma jiro, oo adduunye ayay waxooda ku qaateen. Oo waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura, Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, adduunye ayay ku qaadanayaan. Laakiin annaga cilmigeena aakhira ayuu ku dhisan yahay. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: yarfac Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay laba arrin oo ma dhihin yarfac aladiina uutuu lcilma keliya ma dhihin, laakiin laba kow wuxuu ku hormay aladiina aamanuu minkum, kuwa Ilaahay rumeeyey oo idinka niga mid ah. Kadib ayaa ah waxaa lagu cadfay oo lagu xiray iyo kuwa cilmiga Ilaahay siiyey. Macnaha halkaas waxaa laga fahmayaa haddii cilmigaaga uu Ilaahay ku xirnayn, cilmi khasaaro noqonaya. Injineer noqo, doctor noqo, haddii aad dhakhtar naqatid oo dhakhtarka adduunka ugu caansan ama ka wadnaha naqatid, hadduu Ilaahay kugu xiraynin dhibkeeda leedahay. Oo lidaalika cilmiga sharciga ah saasoo faa'iida uu leeyahay. Maxaa cilmiga sharciga barashadiisa waa kii adiga iyo Ilaah iskiin xiri lahaa, laakiin cilmigan kale adduunyuhu wax kugu taraya kaliya, aakhira wax kugu taraya. Marka annagana muslim haddaan nahay, adduunya aakhira waa noo kala badan tahay. Maxaa yeelay adduunya waxaan u aragnaa anaga daara mamar inay tahay oo laga tegaayo, kumeel gaar ay tahay. Kun fi dunya kaannaka gariibun oo caabiru sabiil, xadiiskii Camr ibn Caas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay adduunkan inaad ku tahay wax qariib ah oo musaafir ku ah ama nin waddo goynaya keliya ku tahay. Marka annaga yoolkeena wuxuu Qur-aankaana hogahaana hagayo, dad muslimiina nahay, Ilaah baan leenahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanayno, camal kasta aan qabanno aan ugu dhowaanayno. Marka farqiga noo dhexeeya annaga iyo dadka aan iimaanka lahayna intaas wey. Maxaa dhacay? Ayaga adduunya weyn, anaga laakiin aakhirana weyn. Oo Ilahay Qur-aankan waa nagu sheegay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilahi wuxuu leeyahay aakhira khayr badan. Maxaa dhacay? Xayaat abadiya ah aan la daalaynin oo weligaad aan raxma aan kala go'aynin oo aan jirin, aan dhib jirin oo aan camal cibaado kale aan jirin oo raaxo loo abuuro kaliya waaye, oo ah calaa sururin mutaqaabiliin. Ilahi subxana wataala noogu sheegay waxa adduunya tacabkeeda dhan aa ku ilaabaysid. Saas daraaddeed cilmigeen hadduu diin lahayn dhibaato wey. Walidaalika qofka aan cilmi lahayn waxaad arkaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam ama diinteena waxay nagu boorinaysaa cilmi in la barto. Wuxuu leeyahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixa, asagoo ka hadlayo fadliga cilmiga ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: qofkii waddo mara oo aan man salaka dariiqan yaltamisu minhu cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Macnaheed waxa waa Ilaahay subxana wa tacala ninka cilmigan diintan dhib maro. Hadda dad badanaa Paltalkkan ka shaqeeyey, dadaa soo jeedo, dadaa gaarsiinayo, dadaa cajalo duubaayo, dadaa gaarsiinayo. Waddadaas cilmiga inaad baratid haddaad qaadid, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala adduunyana waa ku rafcinaya, aakhirana waa ku rafcinaya, labada ayaa helaysaa, balse janno ayaa aakhira la ballan qaada waddadaas aad martay cilmiga aad ku araysid. Xadiis kale wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilm. Malaa'igta waxaa leeyahay raxmadeeda ayay u daadinaysaa ama ay u fidinaysaa ninka daalib cilmiga ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu baranayo cilmiga. Walidaalika waxay dhihi jireen salafka: khayru lmawaahib alcaql wa sharu lmasaa'ib aljahl wey. Maxaa yeelay qofka hadduu jaahil uu yahay dulumaad uu ku jiraa jahlka. Waxa dadka haligana oo diintan ka leexinayana waxaa asaas u ah laba arrin ayay Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Waa jahliga kow ah. Jahliga muxuu keeni karaa marka? Dhulm, inuu dadka dulmisa. Maxaa yeelay ninka jaahilka oo wax ogeyn aakhira cadaabka jira aan ogeyn, dhibka dhacaya aan ogeyn, oo Ilaahay subxana wa tacaala wax loogu dhowaanayo, Ilahay lagu caabudayo garanaynin, waxaa laga yaabaa dadka inuu dulmiyo. Walidaalika Ilahay subxana wa tacala markuu dhaha ina caradna amaanata cala asamaawaati walard, oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegay amaanada oo diinta ah waxaa loo bandhigay samaawaadka iyo waxaas loo dhigay, waxaa la yidhi waa diideen, wa ashfaqna minha. Ilahi wuxuu leeyahay way ka baqeen. Waxamalaha insaan, marka insaankaa qaaday oo diintan oo takliifka ah Ilaahay subxana wa tacaala samaawaadka ardada Ilahay tasbiixay u haayaan hadda, laakiin tasbiix waa tasbiixsadaan, xajar dhagax waa tasbiixsanaa, laakiin waa wax ziyaada u ah oo hadday wax karhanay ku yihiinoo oo Ilaahay saasay u doorteen, laakiin insaanka ikhtiyaarkii u qaatay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay waxamalaha insaanu innahu kaana daluuman jahuula. Laba arrin ayaa islaamka ku kulantay insaanka oo ah Inuu dhaalim yahay, jaahil uu yahay, oo haddana jaahil waxa ka ratamayo dulmiga ka ratamayo. Qofka hadduu cibaadada uu cilmi u lahayn, waxaa imaanaysa in layska sirto oo waxyaabo badan loo sheego maskaxdiisa. Maxaa yeele maskaxda waxa weeleeyo cilmi ayaa ah, sida caloosha qofku nafaqa, jirka wuxuu nafaqo u baahan yahay inaad cunto cunto, inaad vitamin cunto, waxaas u baahan yahay. Laakiin maskaxda waxaa buuxinaya nafaqadeeda waxa waa cilmi in laga buuxiyo. Hadday faaruq tahay, cid kastaas ku kaxaysanaysa, marka cid kasta ayaa kaxaysanayso. Walidaalika dadka waxa emotionka waxa ah, marka wax caatifada ah, dad badan hadda waxaa jira diinta jecel, diinta jecel yihiin, diin jecelkaas naar markaa badbaadinaya diin ciyaalka. Cilmiga inaad baratid la rabaa, diinta inaad cilmi ahaan u baratid. Laakiin haddaa motion ahaan u qaadatid oo iska jeceshaa diintan oo aad qof kasta ku kaxaysan karto, waxaa laga yaabaa waxaan diin lagaaga dhigo oo aad wax diin ahayn faq ku dhacdid. Marka aad tiraado cilmigaas ma lihi aniga, saasaan u maleeyay inay diin tahay. Marka ma lagu cudurdaarayo. Markaas maxaa dhacay? Ilaahi subxaana wa tacaala awalam nucammirkum imaanaya soo cumri kuma siin aniga diinta. Walidaalika cilmiga laba u kala baxa culimmada say sheegaan: mid fardi kifaaya ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad hadday bartaan dadka kale ka dhacayo. Waa cilmiga hadda culummada Ilahay khayra siiyo ay noo bartaan, oo hadda qofka markay su'aal diini rabaan, ninkaana ku takhasusay fiqiga, ninkaana xadiiska ku takhasusay, ninkaana waxa ku takhasusay tafsiirka ku takhasusay. Waxaas o dhan waxa weeye hadday dad bartaan dadka kale dimi uga dhaca. Laakiin cilmiga waxaa jira oo daruura ah. Daruurada kan ah waxa weeye kana Ilaahay ku caabudi lahayd. War salaada aad tukanaysid, haddaa aqaana Ilaahay subxana wa tacala salaada inaad tukatid, haddaad garanaynin wastahaarada aad garanaynin, xujo kuguma naqanayso inaad tirahdid berri waa iska tukan jiray, ma aqaani arkaanta salaada, ma aqaani soonka, ma aqaanin, waa la sooma iskaaga soomi jiray, salaada la tukada iska rukuuci jiray, iska raaci jiray, hadhow xujo kuma naqanayso. Walidaalika ummadda hadda annaga kaan u baahan nahay kaas asaas wey. Kow, oo Ilaahay caabuditaantiisa caqiidada ugu horeyso. Laba, umuurahan oo ah cibaadaadka oo maxdiga ah oo Ilaahay arkaanta islaamka ka dhigay, oo ah soonka oo salaada ah oo shanta tiir islaamka oo tawxiidka ugu horeeyo, waa inaad barataa oo aad cilmigeeda aad lahaataa, oo Ilaahay subxana wa tacaala wixii aad ku caabudaysa wixii kale aad iska daydaa, wixii aan cibaado aan gal iska daydaa. Saas daraaddeed fadliga culammada maxaa loo zaa'idiyey? Maxaa dhacay? Cilmigaan ujeedin ikhwaani, talaqiya lagu qaata cilmiga. Cilmiga ma aha samicna ma aha. Dhowr jeerna waan ka hadla arrintaasaan filaya. Ma aha inaad tidhaahd YouTube aan ka maqlay iyo cilmiga iyo Google aan ka maqlay iyo Paltalk ka dhageystay ma aha. Cilmiga waxaa la rabaa in loo fariisto, waqti la siiyo, oo aad ala afka culummada laga qaado oo aadaabta lagu baro, oo aad ogaatid cilmigan saa ku qaadaysid, aad ninkaa ka soo qaadid, aad taqaanid. Laakiin cilmiga oo aad YouTube ama Google aad ku qoraysid cilmi ma ahan kaas. Maxaa dhacay? Googleka u ban waad nin kasta wax kusoo qoruhayo, nin kasto ayaa cimaamo inuu soo qaato, ama xataa marar qaar soodkiisa bay maqlaysaa. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay subxaana Allah walaa ilaha, erayo oo wuxuu isticmaalaa oo dadka moraalkooda kicinayo. Laakiin waxaa laga yaabaa tanag faariq inuu yahay, berri cilmigii cilmi ma hayo. Walidaalika mushkiladda dacwada ay leedahay seef duu xaddayn way cilmiga, ama naaruu ku geynaya ama jannu ku geynaya. Marka waa seef laba dhinac leh. Haddii aad marka aad arrintaas aad ka hubinin oo aad arrintaas waxay noqonaysaa tan hadda ummadda haysato wey. Waxaan filayaa maadaama uu cilmiga daruuri u yahay ummadda islaamka o dhan caam ahaan, waxa haysta waxay tahay cilmiga waa inuu kala dambayn lahaadaa. Qur-aankaana ujeedid oo diintaana ujeedid waa lagu soo gaarsiiyey. Haddii aad dadka kuu soo gaarsiiyey aan karaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo saxaabtii iyo salafkii iyo khayr quruunki aad ixtiraam u haynin, oo aad adiga dhehayso cilmigan waa baranay, qolo qur'aaniin lahay soo baxeen oo ku dhahayaan qur-aanka annagaa fahnay, war dadka aad kasoo guuraysay ma ka faham badan tahay? Wa dadkaas markaa tirada wuxuu ku leeyahay ma waxaas ma jira, asxaabta qur'aan laguma sheegin, asxaabta idinkaa keensateen aw asxaabta qur'aanka lagu sheego erey asxaabta qur'aanka soo saar, soo muhaajiriin ansaar laguma sheegin. Oo caqliga Ilaahay subxana watacaala sunna kowniya jirto Ilaahay subxaana watacaala nagu sheegay oo walan tajid lisunnati llahi tabdiila, oo ah Ilaahay annaga waana abuuray, laakiin cirka nagama soo dejin, aabbihii hooyo haddana laga dhalsiiyey, asbaabaa nala yeela sabab waxaa wax kasta sababay leeyihiin. Marka inaad sababtii oo cilmigan dadka kusoo gaarsiiyey aad qaa qiimaynin, oo aad culummada aad ixtiraamin, oo cilmiga baratay oo cilmigooda aad ku ixtiraamin, oo nin kastoo beri afar xadiis barto nin caalima oo sheekh isku taagayo, aadaabta cilmiga taas ma aha. Walidaalika walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilahay qur-aanka aayaddaas arrin markay ka hadlayso, ninka waxaa la rabaa dadka noogu horreeyey, akfir lana ikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan. Undur, ilah waa u ducaynayna dadkaas. Waxaa leeyahay Ilaahayow dadka naga horreeyey oo diintan lowlaa ay ahaan lahayn diintan kuma soo gaartin adig, lowlaa dadka culamo ay ahaan lahayn diintan ma xafidana. Maray haddaad rabtid in ummadda dhan wada culamo ay noqoto oo nin kasta uu rabo inuu waxa ka qaato, waa mushkil. Walidaalika asbaabaha dicfiga ummadda hadda waxa weeye qilat alculamaa alcaamiliin. Maxaa yeele cilmiga laftigiisa lagu camalfilin dhibaatay leedahay. Dhowr jeerna waan sheegaan filaya, cilmiga wuxuu u baahan yahay camal in lagu qaato. Haddii uu camal lahayn, aan wadaad cilmigiisa aan ku camal falin waxba ka qaadanin. Maxaa dhacay? Cilmigaas ikhlaas ma aha. Maxaa yeelay ninkii oo asaga oo masdar ku ah. Walidaalika mushkiladda dhan haysa waxaa dad badana culamo arkaysa ama madaxdii ka dhow yihiin ama dowladdii taageerayaan oo hala taageero dowladda, xaq ha lagu taageero. Fiiri, mushkilad maaha inaad dowlad taageer, dadaa ceeb ka dhigaya ninka dowladda taageer inuu oo waxay nin xun ma aha, laakiin xaqa taageer, baatilkana diid, Ilaahay shaahid ku noqo. Maxaa yeelay ummaddan waa shuhuudatayn, Ilaahay subxaana watacaala ayaa markaati ku gelinaya. Midda kale oo idan ummadda na haysato waxay tahay, waxaa faraha ka baxay waagii hore salafka waxay ku badbaadi jireen cilmiga maraatibay lahaayeen, waa u lugay jireen. Sheekh hebel halkaas lagu sheegay, saxaabi halkaasaa joogo, nin taabiciyaa joogo. A'imadeena markaa aragtay, Shaafici, Maliki, Axmed ibn Xambal, kulli markaa aragtay, waxa waa cilmiga waxay dad meel lagu sheegay u qaadan. Laakiin cilmiga waxa waaye ma barabiyo, nin kasta sheekhuu leh, koox fulaan ku sheeqay leedahay, magaalo fulaan sheeqay leedahay, nin kasta oo isku fikir ah sheeqay leeyihin, wuxuu leeyahay sheekhaas dhegeysan, sheekha kale dhegeysan. Walidaalika waxaa maqan khutad tacliimiya oo maraaxil daraasiya faraha ka baxay. Nin albaqra qur-aanka dadku ugu soo bilaaboha, nin alif ugu bilaaba, mushkilo waa marka. Walidaalika ikhtalat alxaabil binaabil, wixii aad ku dhex darsoomay waxaa la kala garalaayahay war yaa caalim ah, yaa cilmi yaqaan, yaa cilmi aqaana la yaqaan. Maxaa yeelay nin kasta madrasuu leeyahay, madrasadiisa iyo masjidkiisu asagaa libax ka ah, cid kale wuxuu ku leeyahay kuwa kale oo wax ka dhegeysan. Walidaalika khudadkaas oo maraaxilka ah ay salafka lahaayeen hadda waa baaba. Waxaan iigu waaninaa marka cilmigan oo jarkaboodka inaan la iska daayo. War nin hal sheekh sameyso, koox haddaad tihiin sheekh sameysta, sheekhaas naxwaha kasoo bilaaba, luqadda hadday tahay, inta caqiidada ka wada, inta fiqi ka wada, ilaa amar xag gaari. Mushkiladda na haysat waxaa waaye cilmiga waa inuu lahaada tasalsul lahaadaa. Anaga waagii hore markaan xirta iyo dadkii ahayn, ninka cilmi tasalsul kasoo bilaabi jiray, meel kasoo bilaaba meel ku dhameeya. Laakiin waxaad arkaysaa nin dhalinyaro hadda soo baxay, Bukhaari af Ingiriis ku akhrinaaba bes, tafsiirka Bukhaari luqadda Carabiga in markii lagu akhriyo, markii Ingiriiska lagu aqoonsan, wax weyn door weyn u dhaxay. Khalaas, sheekhu saas ku yahay, Bukhaari buu ka bilaabay. Sheekh Bukhaari waxbaa ka horreeya, kutubaa ka horreeya. Inta waxaa arkaysaa kitaabka tafsiirku ka bilaabay, wuxuu leeyahay Albaqra an tafsiira, yani birab الناس iyo birab falaq iyo qur-aanka tafsiirkiisa iyo soo akhrini, suuratu toob uu akhriya, aayaatuljihaadku akhraa, suuratu sayf uu leeyahay. Anaga seefta ka bilaabena. War nabiga seefta kama bilaabin, 10 sano ayuu Maka joogay, seefna aayadaha seefka sooma degin. Marka marxaladahaasoo dhan mushkilay abuurta marka oo ah oo ay dugsiga geysanaysaa ilmihii, macallin loo geynaya, mushkilo kala dhacaysa. Walidaalika cilmigu waa lagu soo celiyaa tasalsulkii lahaa. Maxaa yeele cilmiga taraakum uu ku yimaadaa, midba midka kaloo celinaya, waa darinta la farkinayo kale, waa ama shaarka la tulayo kale. Dharka markii la samaynayo laba cawaa laga bilaabaya, saasaa la iskugu xiraya ilaa ay meel ay ka tagto, ayadaa saas ah. Laakiin hadday arrinta ay tahay aniga maya cawadayda gana wataa, kana wuxuu sameynaa cilmiga. Walidaalika sharafta cilmiga waxay ku jirta, akhwaani, haddaan rabna cilmiga inuu naga naqa cilmi dhagood, annaga Soomaali haddaanan cilmi dhagoodka aad u yeelna. Maxaa yeelay waxaa naga maqan hadha waxaa dhan waay culumta sharciga naftigeeda xukunkeeda markii la fiiriyo, saddexa loo kala qaada culumta sharciga. Cilmi fardi caynaa la yidhaahaa, waa qof kasta inoo barta wey, waa ta hadda cibaadadan ka hadlay, arkaan islaamka, iimaanka iyo salaadii iyo waxaas oo in la barta wey. Midna waa fardi kifaayo, dad hadday arrintaas sameeyaan dadka kale fadwo inay barto, ninka su-aalisa ugu jawaabo u barto. Laakiin hadda waxaa ninkaas waa iska fatwoona, fatwadu rabo qaadanaa, cilmi asoo lahayn, maraajic lahayn ama asal lahayn ayuu wax iska galaya, waa mushkilo. Kan saddexaad waxaa leeyahay waa mid sunno ah oo ah inuu qofka u barto adiladan maxay waxaan ka timid, adilada uu raacraaco, wax kasta uu barto oo daliilkeeda ogaado. Laakiin haddana nin caami ah aan aqaanin maraatibtay daliilka ka yihiin ma yaqaan. Walidaalika waxay dhihi jireen fuqahadeena, culamada waxay dhihi jireen alcaamiyu, waxay dhihi madhabu madhab muftihi waay. Ninka fatwada markuu aado nin caama waxaa la rabaa, wuxuu leeyahay daliilkeen, war adiga maraatibta daliilka ma kasee, maxaa daliilaya maxay asaga daliil wuxuu u yaqaana aaya sariix uu rabaa keliya. Adilada dhan wuxuu u maleeyaa inay tahayba oo diinta shareecada adiladeeda inay kitaabka sunnada tahay loo aaminsan yahay, wax kale u maleeyo adila inay yihiin.
Adilada adila laysku waafaqsan yahay oo ijmaaca ka mid yahay oo qiyaaska ka mid yahay, adila laysku khilaafsan yahay, camal ahli Madiina, qowlka saxaabiga lahaa, maraatiib kale leedahay, waxaas dhan ma yaqaan. Marka wuxuu rabaa inaad haddaa u sheeg, wuxuu ku leeyahay sheekhaas aniga daliil iyo war adiga daliil maa fahmi maa tahay soo hor marka hore inaad soo baratid, waa kutubada hore soo baro si aad daliil u fahamtid. Laakiin laba xaalo wey. Haddaad sheekha waxa weydiinaysaa ku kalsoonay oo taqwadiisa oo nin iska fadwoonayo uu yahay oo wuxuu raba iska sheegayo, kaas waxbaa weydiin ba adiga. Maxaa yeelay nin Ilaahay ka cabsanayn oo loo matalaa'im aan u qabsanayn oo aakhiradiisa aan ka sayninbo, ileen nin naar inuu taga rabo ma jiro. Ninka isagu hadduu naftiisu cabsan waayo oo naar tagi waayo kaas. Laakiin inaad kula doogto adigoo taalib cilmi ah oo marxaladaada aad ka sayn, waxaad arkaysaa aadaabtii oo adab almutacalim, Khatiib Albaqdaadi alfaqiih walmutafaqih wuxuu ka hadlay aadaab fara badan oo loo baahan ninka caalamka oo mutacalimka inuu barto. Walidaalika cilmiga aasaaskiis maxay tahay? Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wataqu llaha wayucallimukum. Haddii aad Ilaahay ka baqaynin, maxaa markii lagu dhahay cilmiga dalabkiisa waa horta kow, raadintiisa waa Ilahay dartiisa inay ahaato, cabsi Ilahay inay kugu jirto. Laakiin haddaad aragtid sheekha inaad iska xujaysid, adiga aragtid sheekha inaad ceebaysid oo hal xadiisa soo barto sheekha ka sanbarraxato, saxiix xadiiskaas ka waayo, Abubakar xadiis ka waayo, Cumar xadiis ka waayo, shardi ma ano sheekh kasta xadiis inaan kor ka hayo. Asxaabta uu nebigu u dhaweeda axaadiis ka qarsoonaatay oo aragtid inaad meeshan ka cebaysid oo aad aragtid, ama sheekhan asaga naftigiisa hal xadiisa soo barto dadku inuu uu u sheegay inuu cilmi leeyahay, taqwada Ilaahay waa ka baabax meeshaas. Laa dadka maqlayan wax ma ka qaadanayaan walaa asaa ku intifaacin. Walidaalika kow waxa ah taqwada Ilaahay subxana wa tacaala, wasaa'ilka cilmada. Laba maxay tahay? Mulaazamat alculamaa wamashaayikh, inaad sheekha aad laazimtid. Ya akhi, shaqo wey cilmiga, cilmiga shaqo weye. Laakiin adiga waxaa rabtaa shaqadaada inaad baskaaga inaad wadatid rabtaa, waxaa rabtaa inaad howlaha qabatid, cilmin aad daacatid. Cilmiga ku shaqay, cilmiga naftiisa ku shaqay. Cilmiga le waa taraakum wey, fi cilmiga waa isku tagtagaa. Laakiin aniga shaqo kalaa leeyahay, ninka caalimka ahaa oo wax kale aan hayno cilmiga dadka baraayo oo hawshan u fadhiyo oo maalin kasta mas'alo raacanayo oo mas'alo fiirinayo, aan hadhow aniga aan rabaa inaan ilaahu cilmi ku qabsado, maya, waa jadalka Qur-aanka sheegaya wey. Walidaalika nabigu alayhi salatu slam wuxuu yidhi Qur-aanka iyo diintana dood ma gasho. Dad badan aa markay su'aalaha qaarkood ay weydiinaya waxay yidhahaan, sheekh hebel iyo hebela waxaan ku muran masaladaas. Waxaan yidhi mas'alo lagu murmaha ay weydiinaya idhaha, maxaa dhacay? Waa barka beesha mar haddii masalada lagu murmo. Masalada waa in ninka uu yidhi aniga ma aqaan, adna ma aqaan aad tidhaahid, oo ninka aqoon badan oo tegina, laakiin adiga asaga marka ku murtiin masalada waa barka beesha, khalaas intahad. Walidaa waxaa dhahaa wax masale lagu murmaha ay keenina. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalam qoom ma jiro oo bacda hadyi habaabo ilaa uutuu jadal. Wuxuu yidhi doodba hadday meesha timaado barakada Ilahi waa ka qaaday bis waay. Marka cilmiga maaha lagu doodo. Ninka waxaa la rabaa inuu qirto, carafa raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi. War dadka hala kala saaro. Dhakhtar fiiri, mushkiladan haysa waxay tahay anaga dadka dhan culimo ma aha. Waa in la ogaada dadka culimada caalamiin oo Ilaahay ka baqaayaan oo cilmi laga soo qaatay oo ixtiraam u haynaa jira, iyo nin oo wax iska bawsaday. Waa marka waa inuu gartaa nin markuu masaajidka iska istaago oo asaga wax iska kelimada uu yidhaa ballaquu cani waa sheegi karaa qof waxaan wuxuu barta uu yidhaa waxaan maqan ha noqon, laakiin inuu sheekh iska dhigo oo mushkiladaas berin oo dadka oo kaxaysto ama dhalinyarada meel ku shubto waa mushkiladana haysata. Waana diintaana arkaysaa. Marka waxay leedahay qofka almulaazama, sheeqaaga yaa wey, sheeqaaga yuu yahay, waa inaad barataa yaa wax ka soo qaadatay. Haddii uu sheeqaagu sheekh Google yahay, khalaas, Ilaah kuu naxariisto. Maxaa dhacay? Shuyuuq badanaa ku jirta Google waa ka helaysaa, kuwa fara badanaa ka helaysaa. Midda kale, sheekha mas'alada aad weydiinaysid waa inuu aad mas'alada qaas u weydiisa. Maxaa dhacay? Fatwo ninka loo fatwoodo ma qaadi karti sharci. Mushkiladna haysa waxaa weye fatwa qof loo fatwooday arrintaas sheekha wuxuu weydiiyey sababihiisa iyo xaysiyaadkiisa asaga weydiiyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam dadu wuxuu siin jiray mas'ale qaas u fatwoo jiray, dadka dhan caamad ma aha. Abubakar iyo Cusmaan iyo markii loo fatwoonayo dadka nebiga agtiisa ka dhow iyo nin acraabi markuu yimaad labay kala lahayd. Ninka acraabi duruufiisa la fiirinaa, waxbaa la fiirinaa. Waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay soon iyo salaad. Nin acraaba u yimid, wuxuu yidhi Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam wuxuu ii sheeg waxa igu waajiba aniga, wax laga raba bes. Markaasuu yidhi shan salaad lagaa raba, soona lagaa raba, maal daayir zakaa lagaa raba, xaj, shantiyaa loo sheegay tiir. Wuxuu yidhi wallahi laa aziid, waxaan ku daraya male. Nabigu wuxuu yidhi aflax in sadaq, ninkaas jannadu galaayo. Laakiin Abubakar iyo Cusmaan salaatuleyl iyo howlaa laga rabaa iyo dadka nabiga calayhi salatu wasalaam ninkaas meeshaas uu ku ekaado. Leeyahay dadka maraatib ay kala leeyihiin. Wuxuu leeyahay inziluu naasa manaasilahum, Cumar laga hay athar cajiib. Walidaalika haddii waxaasan garanayn adiga oo aad tahay keliya Arrinta inay naqato oo jira Sheekh hebel ha ka dhegeysan, sheekha ima cilmiga. Marka wuxuu u baahan yahay ikhlaas, u baahan yahay Ilaahi subxana watacaala in oo lagaga baqo, maxaa yeele waxaan cilmi wey, diin oo Ilahay lagu dhawaanay, ma aha cilmi adduunyo. Saas daraaddeed waxaa cajiiba dadka ahlu takhasuska dhan takhasuska lagu dhaafaa. Anaga mushkilaan haysato xaqiiqatan, waxaana haysataa cilmigu waa fara balaadan yahay aad. Waktiga oo salafka saalax ahay lama joogo hadda, oo ahayd mawsuuci ahaayeen. Waa marba marka casarka fitanka dhacayo way arrintu waa ka yaraanaysaa. Nin oo su'aal kasta haddii la weydiiyo, oo luqa haddii la weydiiyo, oo xadiis haddii la weydiiyo, oo tafsiir haddii la weydiiyo, oo ka jawaabaya waqtiga taabiciinta iyo waqtiga saxaabadii jirtay arrintaa. Maanta cilmiga takhasusna xataa jaamacadaha oo islaamiga laga soo baxayo waxaa la kuliyat alxadiis, kuliyat alusuul, kuliyat alfiq, kuliyat alcaqiida, waxbaa la kala saarsaaray. Maxaa dhacay? Waxaa loogu talagalay war diintan waa iskaabaysaa nin kasta inuu yidhaha marka kuliyat alqur'aan. Laakiin annaga mushkiladna waxaa sheekha markuu kuliyat qur'aan ka soo baxay, cilmiga fiqiga xadiiska oo dhinac ka rabo inuu ka akhriyo, oo wuxuu leeyahay aniga haliga weydiiya arrintaas. Kii ka soo baxay, kii axkaamta barta maaha. Waxaa laga yaabaa axkaamta mararka qaarkood mumaarasa ku timaadaa, tadarrud cilmiga aad baratid, aad ka mumaaraysid, waxaa la yidhaha malaka ayay qofku faqiih oo yeelana. Laakiin ninka kale qur'aan uu yaqaanaa, tajwiidka uu yaqaanaa, laakiin maaha ninka soo tajwiid yaqaanaa su'aal fiqi ah warisata maaha. Asagana waxaa la rabaa markii la weydiiyo ama kan muxadidka ah inuu yaro in xadiidka ku soo taqasus. Takhasuskaas marka wuxuu naga saacidi lahaa cilmigan inuu ilaah dartiis naga oo naga naqdo, oo ninka saliilaw war meeshaasa lagu ogayaa dabo godkaasa islaamka laga hayo, godkaas dabool. Laakiin hadda ma jirto. Mushkiladda waxaa waaye Madiina ma ku soo baxay? Haa, wuxuu soo bartay lama rabo. Kuliyatu qur'aan ku soo baxay, bad uu dhaafayo male. Kuliyatu usuul diinu ku soo baxay, bad uu dhaafayo male. Kanna ma lagu ixtiraamayo, kanna lagu ixtiraamayo. Walidaalika mushkiladana haysato diinta le saas ah. Laakiin marka kale maya. Dhakhaatiirtan wuxuu ku leeyahay ana computer soo martay, wiil jaamacad ka soo baxay waddan Ingiriiska ama Yurub, waxaa leeyahay ka soo maxaa baa soo bartay? Wuxuu leeyahay aniga ekonomiya bartay, bas dhaqaalaha le wax laga warsaa ninkaas, iqtisaadaan bartay. Koo kale wuxuu leeyahay aniga tabiiba aan takhtarkan wax la weydiin. Koo kale wuxuu leeyahay waxaan ka soo baxay aniga computerka waxa ka war cilmiga diintana saasay noqotay hadda. Wayna ogaataa qofka su'aasha weydiinaysa cilmiga oo axkaamta hadday tahay, war nin axkaamta yaqaan ha weydiinin mas'ale tajwiid, ha weydiinin mas'ale xadiis, ha weydiinin oo ilan sanaadiis. Maxaa yeele ninka faqiih ah xadiiskuu soo daliilsanayo markii la fiiriyo shuruud badan uu fiiriyo, loo fiiriyo muxadisiinta xadiiska mara mursalka ah, ninka faqiiha Imaam Axmed camal wuxuu ka soo daliilsanaa ninaa diidaayo xadiiska oo khabar aaxaadka ah. Culamaa waxay leedahay shuruuday u degeen cinda Maalikiya wa Xanafiya, shuruuday u dhegeen. Waxaas waa ina waxaasoo ku mashquula. Laakiin adiga waxay ka tahay xadiis aaxaad ah, maxaa lagu tagaa ay kaa taagan tahay? Waxaa dhahay xadiiska ku takhasustay, xadiis mursal adiga agtaada daciif uu ku yahay, khalaas waa baxay xadiiskaas mursal waa la soo booda, laakiin ma yaqaan asbaab iyo istidlaalkeeda ma yaqaan. Waa mushkilo markana haysato. Marka waa haddii adi marka nin tajwiid soo bartay oo muquliyad qur'aanka soo baxa, min muxaditha masale diini oo fiqi a weydiiso axkaamteeda oo istidlaalaadka iyo wixii aan aqaan haddaa weydiisid, waa adigo dhan takhtar oo adigo caloosha laga hayo, aad takhtar waxaa u tag ama ilkaha laga hayo ayaa waxaa u tagtay caloosha takhtar ku takhasus jaraaxa ah. Marka goosku mid madow kaaga siiba, gooskaaga lala bixinaa. Marka maxaa dhici asaga cilmigeeda ma leh, marba goosuu kaa siiba. Kana sidoo kale waa nafsu shay. Walidaalika fatwada tadaarub baa ka dhacay, Sheekh hebel inta wuxuu ka fatwa inaa ka fatwa. Walidaalika culimada waxay dhihi jireen halu qora saar nin kasta takhasuskiisa. Maxaa adi baratay? Masalada waa inay ahaato cilmiga diin mawsuuca shaamil waxid ma jirto. Walidaalika qofku waxaa la rabaa wuxuu garanay inuu laa adri. Imaam Maalik laa adri waa kalama cajiiba, waxaas ma garanayo, yaa ka baqaya waxaad garanay inaa tiraa waxaas yaa garanaya wey. Saas daraaddeed waxaa leeyahay marka adab almustasfina waa dhibaato kale anaga haysata asaga ninka su'aasha weydiinaya shuruuduu leeyahay asaga. Walidaalika xadiista nabi ka sugnaaday calayhi salam wuxuu leeyahay ina min ashraati asaacati an yultamasa alcilmu cinda alasaaqir. Wuxuu leeyahay calaamaadka saacada waxaa ka mid eh culamo yar yar in wax la weydiiyo, cilmiga aan aqaanin in wax la weydiiyo. Xadiiska Imaam Tabaraani, alxamdulilah shir aalamiin aya, alxamdulilah yahdiikum Allah yuslix baalakum. Marka waxaa arkaysaa waxaa ka mid ah arrimahaas oo kale in oo laga digtoonaado. Marka dadkana labay u kala baxaan. Abu Cabdullahi Axmed ibn Xambal ayaa waxaa laga hayaa wuxuu leeyahay, waxay yidhaahaan ibyadat laxyatuhu shayban waalcilmu fi yadihi waalqalamu fi yadihi. Waxaa la garkiisa cirraa ka soo baxay asagoo gacanta wax ku hayo, gacantu qalin uu ku hayo, wanacli fi yadihi, gacanta kalena kobo ugu jira. Markaasaa su'aal la weydiiyey, meeluu fadhiyaa. Yaa Aba Cabdullaahi, waxaa la yidhi ilaa mata? Qaala wuxuu yidhi min almaxbarati ila almaqbara.
Cilmiga ma dhammaado. Dada waxaa malay sheekhaan martabuu gaaray, khalaas, sheekhaan famous uu noqdo, caan uu noqdo, cilmigiisana cilmiga inuu bas cilmiga dhan dhameeyo. Cilmiga ma dhammaado. Min almahdi ila laxdi la yidhaha cilmiga. Cilmiga ma dhammaanayo. Hadda marka waa ilaa godka lagaa dhigo. Walidaalika waxaa khatar leedahay qofka inuu cilmi uu lahayn Ilaahay subxana watacaala. Alqawlu cala Allahi waa mushkilo weyn. Qofka inuu Ilaahay wuxuu jahl usoo wax fatwoodo ama uu wax sheego ama uu dad wax ugu jawaabo. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha, maxaa ka mid ah, walaysm albaqayr, wuxuu leeyahay bigayri alxaq. Aayad muxuu kusoo qatay? Wuxuu leeyahay wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Qofka inuu Ilaahay subxana wataala ku qoolo wuxuu ogeyn waa mushkilo leedahay. Marka waxaa wanaagsan, Imaam Makxuul ayaa waxa laga haya, wuxuu leeyahay, Ibn Cabdilbar ayaa ka soo guuriyey, wuxuu tafaqaha ricaaca fasaad addiin uu yidhi. Dadka rucaacda ahaa ayaa wax barasho galeen, diinta waa fasaad. Wuxuu yidhi watafaqaha asafalatu fasaad addunya. Laba arrinbo waxay ka timaada adduunyada, waxay ka timaada dadka safalada ah iyo dadka rucaacda ah. Ayuu wuxuu leeyahay cilmiga diinta fasaaddigtan dadka rucaacda ah oo diinta ka dhigtay wax aan waqti la siinin oo diinta laga dhigtay bes in la maqlo, bes waa maqlay. Soomaalida mararka qaar waxaa arkaysaa wadaad inaa tafsiir masaajid ka hayo, ninka wuxuu rabaa inuu iska dhegeysta kitaabka, nina imaanaya musxafka oo soo dejina, dadka uu qaybina, laakiin ma barib ninka musxaf loo soo dejiyo oo loo qaybiyo. Kutubo kale arkaysaa, xadiisa meeshan laga akhrina ama kitaab fiqi, nin kasta kitaabka soo qaadanayo, kitaab qof wadata ma laha. Wuxuu sugaa in loo qaybiyo ama wuxuu leeyahay bas sheekh akhri, adiga waa ku maqlayna, anna waa ku dhegeysanayna, bas dhegah cilmi dhagood. Hadhow marka dhegtiisa dee se qalad wax ugu dhacaane, dadku qalad wax ugu sheegaa. Cilmigana waxaa la rabaa in qalin loo soo qaato oo bug la qaato oo sheekha afkiisa wax laga qoro oo la xaqiijiyo oo wixii kaa shakiya sheekh ku celisaa, tiraa sheekh taas maxaa ula jeedaa, kaas saasa lagu soo barta cilmiga. Laakiin cilmiga dhagaha le laga hayo marka waa qoladii BBC isla soo maqasho weeye. Nin kasta wuxuu rabo ka qaadana. Laba BBC a dagaal ay sheegaysaa, laba qabiil is dagaashay, labada qof oo isla dhegeysanayeen. Ninkan wuxuu leeyahay may saas ma dhihin, san haddan tana saanay tiri, isku dagaala, haddana isla dhegeystay BBC. Maxaa dhacay? Kan wuxuu rabaa asaga soo BBC soo raba inuu fasirto, kan wuxuu soo raba inuu fasirto. Diinta saasay noqotay. Marka maxay dhacay? Diinta wuxuu leeyahay kitaabay ku xasashaa, waa in la qoraa, saas loo qortaa oo wax kasta oo la qoraa. Marka cilmiga barashadiisa Ilaahay subxana watacaala waxaa ka baryay fadliguu leeyahay fil adduunya alaakhira, wa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo soo sheegay ayaa naga kaafiso ama qur-aanka aayadda ahaa. Waxaan filayaa waqtiga ayaa gabagaba kasta, waqti dambe ay tahay. Waxaan qaladay nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Waxaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii aad wax ka fahmi waa iga weydiin kartaan insha Allah.
Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Cusmaan Usuuli, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Dhowr su'aalood ayaa jira, hataa noo ogolaato insha Allah sheikhuna, insha Allah tacaala. Xogaha su'aalay walaalaha luuqa isoo dhigeen ayaa jeclaan lahaa, macnaha qaarkood casharka ku saabsan. Jazaak Allah khayr. Su'aasha ugu horeyso walaalka wuxuu leeyahay, waxaa jira mararka qaarkood yacni markii aad rabtid inaad su'aal cilmi aad, maxaa la yidhahdaa, sheekh ka qaadatid, qolo intay ku imaadaan inay ku dhahaan sheekh hebel ha ka qaadanin, maxaa la yidhahdaa, cilmiga ha ka qaadanin, maxaa la yidhahdaa, kan waxa waaye hadda sidii hore ma ahan, bidco waaye, reer bidco waaye, ama waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, waa caatifo iyo dadkaas ama gruubkaas waaye iyo hadalladaas macnaha ayaa aad, maxaa la yidhahdaa, u badan oo mar kasta waxaa sheekhaas cilmiga ka qaadan in la yidhahdo. Marka dhankaas maxaa nagula talin lahayd oo macnaha ma ka qaadan karnaa? Qof kasta miyaa cilmiga laga qaadanayaa mise culimmada qaarkood? Insha Allah salaam.
Bismillah. Arrintaas waxaa umalaysaa dadka inay laba in laba la kala fiiriyo. Hadduu nin sheekh ah oo caalim ah oo ma filayo inta badan dadka ducaatiga, dhalinyarada, dadka ama dadka cilmigooda aan buuxsamin weli oo cilmi yar bartay ayaa dadka meel ku kala xareeyo oo yidhaha sheekh hebel ha ka qaada. Marka waa kaas adoo kale waa ha ka yeelin. Laakiin nin sheekh ah oo caalim ah oo la yaqaan hadduu ku yidhaaho sheekh hebel arrimaha loogu shakisan yahay ha ka qaadanin, isagoo aan hubo inuu sheekhaas kullit wax soo ogaado oo soo hubiyey. Laakiin dadkan caamada waxay dhaamaan ma leh. Walidaalika culummada waxaa la yidhaha isma khilaafsano. Waxaa culummada isku diraa la yidhi dad culamo ismoodo oo aan jahliga dadka jaahiladina waa wax yaray dheer yihiin, wax yaray soo barteen, afartoo kitaab ama afartoo xadiis ay soo bowsadeen, Kadibna waxay isku culamanimana ma gaarin, dadka caamaduna waa ka soo wax yaray ka soo koreeyaan. Hadda weli caamanimada waxaa looga soo koreeya hadda gar iyo qamiis la deertaba dadaa u maleeya inay dadka kale waxa ay ka soo kormareenba. Laakiin asalka marka dadkaas wax ku dheelo. Marka hadduu ku yidhaaha ereyga, su'aasha jawaabteeda waxay tahay, hadduu nin sheekh ah uu la yaqaano, caalim uu ku yidhaaho hebel anaa arrintaas soo hubiyey bacda baxsin, waxaas waxaa wanaagsan. Weli sheekhaas waxaa muhiim ah, culammadu waxay yidhaahaan sheekh oo dadka ninka wax ka sheegaya ka weyn inuu ahaado. Hadduu laakiin sheekh la mid yahay, asaga camal uu yahay, waxaa laga yaabaa laftigeeda in, maxaa yeelay aqwaal aqraan Imaam Dahabi waxaa laga hayaa dadka isku waqtiga ah wax war lama qaato haddii la dhahayo marka oo hadalkoo layskuma qabto. Haddii saas dhahaysa marka, fama balig nin oo ama xamaas kooxeed ku jira oo cilmigiisa aan buuxin, oo asaga u maleeya inuu dadka ka caqiida badan yahay, oo asaga u maleeya inuu ilaahay dadku ugu dhow yahay, oo u maleeya asaga waaba cujbiyaaba gala qofkaas oo kale. Marka inuu ku yidhaaho hebel sheekha waxa ka qaadan, man anta dhahad, maxaa taha horta, maxaa taha adiga, ad ma ihagayo. Hadduu ka caqli badan yahay marka oo ka caqligiisa uu kaa dheer yahay adiga, marka caqligaa wax u dhuman yahay. Laakiin haddii kale waxay tahay inaad tirahdo adiga aniga camal tahay, maxaa i dheer tahay, nin sheekh ma tahay, caddeynteeda ii keen waxaas. Laakiin waa maqlay iyo waa yeelay, maxaa yeelay fitinka waa fara badan yihiin, dad badan ayaa dadka dhex ku dhex jiro oo dad waxaa ku jiro mararka qaarkood kooxnimada ay ka qaalib noqotay, tacasub fikri ah ayaa jira oo qofku uu fikrigaas u malay dadka dhan asaga inuu kooxdiisa inay badato uu rabo. Waan aragnay dad ducaad sheeganayo oo diin faafinayo oo meelo muxaadaro laga jeedinayo albaabka taagan dhahayo meeshan yaa la gelin. Waa fitan oo Ilaahay subxana wataala asaga waxa u maleeyaa zayana lahum shaydaanu acmaalahum, sida kuwa Ilahi waa camalka shaydaana u qurxiyey. Laakiin berri asaga iyo sheeqaasi dadku khayrka ka celi dhan manaacin lil khayr ayuu galaya, oo berri waxaa laga yaabaa in oo qiyaamaha la hor joojiyo oo sidahay camal fiicnaa samaysta lagu yimaado. Marka su'aasha waxaan ku soo koobaya, hadduu nin sheekh oo caama oo la yaqaano qof ka digo, hadda sida culammada kale shiicada noogu digayso kale, hebel wax laga qaadanin, maasha Allah, okay. Laakiin nin adigoo kale ah oo masaajid ama ka adimo masaajid imaamka ah oo cilmigiisa aad taqaanid inuu ku yidhaa hebel wax ka qaadan, mana filayo dad caalimin ay ku dhahayaan ha ka yeelin kaas. Oo adoo kale waxaa leedahay fitanka aad dadka la dhex ordaysid culamo ummaddaas ku dirin dheh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheikhuna, insha Allahu tacaala. Su'aal aan sheekh weydiiyey, jawaabta haddii aan ku qancin jawaabta sheekha isiiyey, haddii aan macnaha sheekh kale la aado anoo maxaa la yidhahdaa jawaabtii aan rabay bal raadinayo, oo markaas yani sheekha labaad aan u tegay jawaabta yani isiiyey, jawaab isiiyey sheekha labaad, maxaa la yidhahdaa fadwada su'aasha oo ii fadwooday macnaha ma ku dhaqmi karaa?
Nacam, marka hore waxaa wanaagsan inaad sheekha aa weydiisay su'aasha inaad ku kooftoonatid, maxaa yeelay sheekhaas asaga qiyaamaha kaa qaadaya jawaab wuxuu ku siiyey. Hadduu cilmi darra ay ka tahay adiga asaa berijo ku noqonaya jahanama kaga gudubtid hadduu cilmi la'aan kuu fatwooday. Walidaalika marka hore waxaa wanaagsan, siduu Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu sheegay, in qofka nin kasta waxaa leeyahay ijtihaad uu leeyahay, inuu ku ijtihaadid sheekha wax ka qaadanaysid. Marka hore aa cilmigiisa aad fiirisid oo aad fiirisid ikhlaaskiisa, kadib su'aasha weydi. Markaa weydiisan cid kale ha weydin wax kale naftaadana, maxaa yeelay haddaa maanta culamo ku wareejisa kan wareejsid adiga xataa cudura ka qaadaysa oo ku dhibdhibay kuu tahay. Marka mushkiladdaas arrintan haysa waxay tahay dadaa waxay rabaan sheekha ay leeyihiin dadka dhana sheekhay ugu dhigaan. Wuxuu leeyahay sheekhaas aninkaas uu yidhi, aninkaas uu yidhi, wallahi sheekhaaga soo wareega. Haddii kaa tahay tatabuc ruqas oo ruqaska aad raacaysid ama dhehid sheekhayga le imow, dad shuuqda kale ka soo tag, mushkilay leedahay. Marka waxaa wanaagsan inaad aad sheekh aa weydiis ku kaaftoontid haddii masalada marka, laakiin qalbigaa ku degi waayo. Walidaalika xadiisku wuxuu nabiga alayhi salatu wasalam, xadiiska saxiixa, istafti linafsika walow aftaaka annaas. Ma qalbigaaga fiiri, sheekha xataa weydiisay, hadduu qalbigaaga intaas kuga teg waayo, qalbigaaga wuxuu qaadanaya qaado, xataa aduu sheekh kale weydin labo ka tag, qalbigaaga wuxuu ku degan yahay. Maxaa yeelay dembiga waa waxa qalbiga aan ku degaynin, dembiga qalbiga ma ogolo, maxaa yeelay insaanka fitradiisa asalka waxaa waaye inuu dembiga uu maantana ka walwalo. Hadduu marka qalbiga ku degi waayo oo aad aragtid nin sheekh oo fatwo oo aan daliil lahayn hadduu ku siiyey, qalbiga ku degi waayo, qaado. Dadkana isku mid maaha. Sida Ilaahay subxana watacaala ruqaska u baneeyey ayaa haddana cazaa'imtana loo qaatay tahay ruqsa iyo caziimo. Haddii naftaada ay u samaysan tahay inay caziimo qaadatid, dadka dhan ha ku qasmi caziimada inay qaataan. Ruqsaa Ilaahay bixiyey oo Ilahay lagu dhowaado oo bannaan. Marka hadduu sheekhaas uu ku yidhi saas ma bannaan, adiga sheekhaagu ma bannaan, ku dhawow. Nin kale waxaa laga yaabaa waa bannaantaa la yidhi, In asbaab loo yiri ha dhihin maxa maa la qaybinaya maalinta, ma waa diin wey. Inaad dhahdid Sheekh hebel hebel u banay, ani maa lay baneeyo, aniga haddaan sheekhaas weydiin lahaa waa lay banay lahay. May, diinta saas maaha. Sheekha wuxuu ku baneeyay waxaa laga yaabaa asbaabtaada u arkay, su-aashaa weydiisay adigu ku nabigu calayhi salatu wasalaam saxaabi umaanay wuxuu u sheegayay, haddana saxaabi kale amaana wax kale uu sheegayay. Laba saxaabi wey. Ibn Cabbaas way ka soo aroortay, ninaa u yimid uu yidhi toobada ninka wax dilay tooba ma laga aqbalaa? Wuxuu yidhi ma la aqbalay. Kaban wuxuu yidhi waa laga aqbalaa. Laba nin kala yihiin. Maxaa nin kasta wuxuu fiiriyey asbaabaha waxay tahay. Marka inaad tidhaahid hebel hebel u fadwooday, hadduu Soomaalida aniga inteena badan ama dadka waxaa la yidhi qariisa asalka insaanka waxaa weeye cunfigu waa insaanka markaas wuxuu yahay taqliidka adeeg wax kasta inuu xoog ku qaato jecel yahay. Walidaalika asbaabta rususha loo soo diray waxaa ah inay dadka ay tahdiibiyaan, ay dejiyaan, oo diintan ay rifqi ay leedahay oo naxariis ay leedahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Muhiimadda nabiga alayhi salatu wasalaam dagaal iyo dil ma aha, waa raxmad. Saas daraaddeed dadka asalkii waxa ambiyada loo soo dira waxay ahayd dadka inay dejiyaan. Marka dada weli afita haasto wuxuu jecel yahay xaaraanta wixii la yidhaha ku farxsan yahay. Haddaad tidhahda Sheekh xaaraan wey, wallahi Sheekh fiican waa ku leeyahay. Haddaa xalaal waa tira, wuxuu ku leeyahay sheekhan wuxuu fududeeya. Marka maba ogabo ambiyada waxay u yimaadeen inay diintan yusr tahay inay sheegto. Marka asaga hadduu u samaysan yahay inuu xaaraanta ku dhago, ilan sheekha hadduu nin sheekha yahay wax Ilaahay xaaraantimey xalaal ma ka dhiga ilaa hadduu daliil uu haasto waxaas inay xalaal yihiin. Oo walidaalika arrinta kale ku jirta waxay tahay xaaraanta sheekha fadwoonaya naftigiisa isaga iyo kan xalaasha fatwoonaya Ilahay xagtiisa waa isku mid, isku mid waa, labadooda dembaabayaan. Maxaa yeele waxaan xalaal ahay hadduu xaaraan ka dhigo Ilahay waa qabsanaa. Laakiin waxaa laga dadka inay ku qancaan, wallahi sheekhan waa fiican yahay, mutashadid waayo, kastoo dadka waa adkeeya, waa ku adkeeya. Nin geeljira waayo, geeljira hadduu wuxuu wax kasta isku adkeeyo xoog, ninkan waa dabacsan yahay, wuxuu ku leeyahay waa doqon. Marka geeljirnima diinta laga daayo waa macnaheed oo laga dhigo diintan raxme iyo yusray leedahay. Haddiiba daliil leedahay yusriga, nabiga calayhi salatu salaam ma ikhtaara bayna axad ilaa ikhtaarahuma. Waxaa la yidhi xadiis wuxuu leeyahay laba arrin haddii loo kale ilaa akhtara yaysarahuma. Xadiisaa jira ka khafiifsan oo dadku qaadaya. Laakiin adiga waxaa artaa dadka maxaa yeelay dadka waxay jecel yihiin xaaraan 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 xaaraan. Haddaa tira waxay ku leeyihiin wow sheekhan khatar wey, wallahi diintiisu ilaalsanaa, waa nin diinta ku adag. Saas ma aha masalada. Beri hadduu wax xalaal oo xaaraan yahay Ilahi waa qabana. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Aayad waxay leedahay been ha sheegina, wax xalaalna xaaraan ka dhigina, wax xalaalna xaaraan ka dhigina. Marka labada dhinac waa saasaa laga wada yahay. Marka waa mushkilo oo dadka ay haysa. Marka ninka oo tashadudka jecel wuxuu ku tuhmaa culammada kale inay diinta dabcinayaan oo wax kasta banaynayaan, saata sheegtay. Marka diinta saas maaha. Walidaalika masaladaas waxaa looga bixi karaa cilmiga in la barto. Marka cilmiga baratid, waan aragna dad badan oo marka hore xaaraan wax kasta dhihi jiray oo maanta arkaya oo markay arkeen in cilmi barteen, adilo barteen, wallahi waa bannaan yahay, wallahi hadda waa bannaan tahay, waa ninku waa isbedeli karaa. Walidaalika ceeb ma aha qofka inuu fatwo hore lahaado haddana fatwo kan qaato, maxaa yeele daliil kale u soo bixi karo. Salafka saasay ahaayeen, waxba fatwoona maanta oo xalaal leeyahay ama waa bannaan tahay, beri wuxuu arkaa waxay inay mamnuuc yihiin. Wuxuu leeyahay dadku haddana sheegay waxay mamnuuca, ama wuxuu shalay xaaraan ka dhigay maanta wuxuu arkaa daliil kaloo banaynayo. Ilaa adiladu ay fara badan tahay, mulaabasaad ay leedahay. Waxaa laga yaabaa beri haddana inuu weerka ka naqdo. Annaga laakiin ninka wax ka naqdo waxaa loo mala ceeb, ee walba wax ma ogeyn, culummadaas ka fiicneed. Marka mushkilo wey diinta waxa weeye xaqa ayaa lala socdaa ee dadka lalama socdo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Usuuli, Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaashan laba su'aal ayay private soo dhigtay, insha Allahu tacaala. Waxay leedahay dumarka xinna aswad timaha in ay marsadaan diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, salaada faatixa keliya in lagu tukado ma bannaan tahay?
Ha, bismillah. Masalada aswadkaa rag iyo dumar lakalama saarin. Xadiis caamaa jiro wax ka soo arooray dadka uu macnaynayo ama xadiiska Abi Quxaafa oo nabiga calayhi salatu salaam yiri janabuhu, sawaadka laga fogeeyo. Markaas xadiiskaas annaga hadda usuuliyiin nahay oo cilmiga usuul fiqiga aan ku takhasusnay, waa xaadisatu lcayn, waa xaadisatu lcayna laa tucamam, lama camam, caama lagama dhigi karo. Saas daraaddeed masalada waxay ku noqonaysaa xaaraan ma aha asalkeeda in wax la marsado madow, laakiin xaaraam oo aan ula jeeda lidaatihi ma aha, laakiin xaaraam ligayrihi waa noqon kartaa. Xaaraamta laba nooc ay u kala baxdaa, xaaraam lidaatihi iyo xaaraam ligayrihi. Asbaabta oo loo diidaayo oo ah qayaana hadday soo gasho gabar timaheeda oo islaan waayeel ah ama oday waayeel inuu gabdho yar siro oo markaasna oo rabo inuu tinta madoobeys, waa laga xaaraantimeyn kaas, xaaraana leeyahay. Maxaa dhacay? Hadafku u sameey waxay tahay inuu dadku qayaano. Marka asalka Marka xaaraam lidaatihi, ama xaaraam ligayrihi, xaaraam ligayrihi waa markaas sababta loo xaaraantay waxaa weye asbaab kale wey. Laakiin madow ahaan nusuusta waxaa sheegay ma aha, maxaa yeelay xadiisyo kale iyo ay soo aroora oo ay dhahay qofka madow waa marsan karaa. Katmiyaa jiro oo asagan madow naftigiisa ah oo madowga wuxuu dhaama ma laha, oo Cusmaan ibnu Cafaan iyo salaf saxaabada qaarkood ay marsadeen. Marka ma ahan xaaraam lidaatihi, ma aha madowga, ilaa xaaraam ligayrihi uu noqon karaa, oo ah asbaabihiisa haddii la ogaado oo la warsado qofka maxaa marsanaysaa. Qof madow hadda timihiisa madow yihiin, walidaalika maxaa lagu gartaa inay xaaraam lidaatihi yihiin? Nin timihiisa madow yihiin dhalay oo wiil yar ah, hadduu madowga madow kale ku daro laa ba'sa biha, waxay ta dhibaysa ma laha, waa bannaanta. Gabar tinteeda madoobeed madow kale hadday ku darto laa ba'sa biha, wax ma laha, maxaa yeele wax tagayur ku dhaca ma aha. Marka xaaraam lidaatihi ma aha, laakiin asbaab kale loo xaaraantameeyey. Nacam, saasay culamada yidhaha. Marka ama su'aasha kale oo xigtan asane oo ah salaada faatixada, nacam, faatixada kale waa lagu tukan karaa, laakiin sunnaday ka tagtay, maxaa yeele qiraa'atu suura bacda alfaatixa waa sunanka ka mid tahay oo arkaanta iyo waajibaadka ka mid maaha. Marka salaada waa ku ansaxaysaa, laakiin sunnadaas ajirka badan ku heli laheeda ka tagtay keliya maahane, salaada waa ku ansaxaysaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Cusmaan Usuuli, Ilaahay qofbi Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aasha waxay leedahay walaashaan, marka salaad sahwiga marna aad leedahay waxbaa ka tagtay, marna aad isleedahay waxbaa ku dartay, maxaa samayn karaa macnaha?
Bismillah. Salaada madhabkeena Soomaalida ee haystaa madhabka Shaaficiga, ziyaadada iyo nuqsaanka lagalama qaado, oo ziyaadada iyo nuqsaanka waxay u baahan yihiin sahwi, laakiin sahwiga annaga waxaan yidhaha waxaan samaynaa intaa salaamo naqsanin. Qofku markuu ataxiyaadka dhammeeyo ayuu sujuud sahwi aadaya, kadib uu salaamo naqsanaya, ama ha ahaato ziyaado ama ha ahaato naaqis. Laakiin bacd almadaahib ukhraa ayaa kala qaado oo yidhaha hadday ziyaado tahayna salaamu calaykum horta la leeyahay, kadib ayaa la sujuudaya. Hadday naaqis tahayna sidii shaaficiinta sameyna sameeya. Laakiin labadaba ku ansaxaysaa. Marka haddaad sidii Soomaalida aad samaysaan ama ziyaado ama naaqis haday dhacaan oo aad markaad aad sujuud sahwi samaysaan kadib aad salaamo naqsataan, waa ku ansaxaysaa. Haddaas ilaa xaalad maahan haddii aad ku xirataan madhab kale sida madhabka Xanafiyada oo kale iyo Maalikiyada oo arrintaas kala qaado oo ziyaadadii nuqsaanka marna salaam naqsiga hormariya, marna hormariya sujuud sahwiga. Hadduu imaamkaas uu saas yahay, imaamka inaa raacdiyo waajib inay ku tahay, oo wuxuu imaamka sameeya laga daba samaynaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna. Ma ka soomi karaa maxaa la yidhahda aabaha iyo hooyada oo ay soonka, macnaha wixii soon lagu lahaa ma ka soomi karaa?
Soonka waajibka ah ama nadarka ah waa ka soomi kartaa haddii waalid aad tahay, oo bacda culamaana waxay kala qaadaan asbaabta ugu taga hadduu ahaa asaga nin kas ugu tegi jira dooya lagama soomaayo, oo hadda wax laga gudayo malaha marka ilaa xaalo ka dardaarma maahane. Laakiin haddii oo nadar uu galo uu rabay inuu gadaal ka gudo ama qallo isdhahay gadaal ka soo qalleey, kadibna oo tii rabbi u timid, carruurta waa ka soomi karaan waalidiinta u ah, dadku waalidku u yahay keliya ka soomi karo. Laakiin hadday dad kale yihiin idinay u baahan yahay asaga dardaarankiisa loo baahnaan lahaa sida qowlka raajixa. Marka waa ka soomi karaan xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam oo tiri hooyaday ayaa nadar lagu lahaa, ma ka soomi karaa? Waa ka soomi kartaa yiri nabiga alayhi salam, deen haddii lagu lahaa lahaa soo kama gudi lahayn. Ha, marka waa ka soomi karaa hadduu xaaladaas camal ay tahay, wallahu aclam.
Haddii su-aal la isoo weydiiyo, macnaha fadwada aan jawaabteeda aqaano, dhihi karaa qofka maxaa la yidhahdaa su-aasha culimmada la aad, xataa anigoo jawaabta aqaano, anoo maxaa la yidhahdaa ixtiraamayo culimmada iyo maxaa la yidhahdaa iyo walaalkaas isoo weydiinayo, aan yacni asaga ahaan u noqonayso si uu hadda kadib wixii su-aale ah oo qof kasta u weydiinin, culimmada la aad ma dhihi karaa? Su-aasha labaad maxaa la yidhahdaa?
Nacam, waa wanaagsan tahay, waa aadaabta ka hadlaya weye. Aadaabtaas haddii la barto waxyaaba badanaa hagaagi lahaa, laakiin dadka badana culamada aad ma dhahaane, waxaa laga yaabaa inay si qalad xitaa u sheegaan. Waan aragnay dad badan oo ku dhahayo sheekh usuuliya ka maqnaa ama sheekh fulana ka maqlay, laakiin usuu qalad u maqlay, marka qalad u fatwooday. Marka waa mushkilo inuu iska tiiriyo man asnada, ninkii uu sanad u sameeyo yidhaho halkaa meeshaasaan geeyey ah wanaagsan. Maxaa dhacay? Marar badanaa wuxuu ku leeyahay anaa maqlay saasuu yiri. Marka maqalkiisa waan sheegnay qolada maqalkana qof aan wax maqlay kama hadduu u gudbinayo waa adag tahay, maxaa yeelay asaga markiisa hawadiisa raaci karto oo suu jecel yahay laga yaabaa, ama sheekhuu jecel yahay, ama waxaa laga yaabaa waxbaa dhici kara. Marka inuu qofka uu sheekha laftiisa u diro Asal waa maxaa yeele waxaa laga yaaba fatwada oo ninkaas la siinay ka duwanaan karto fatwooyinka dadka kale la siinayo ayaa laga yaabaa. Laakiin haddaa iska tiraahid waa naqaana arrintaas saasaa loo xisaabaa. Masalan waxaa soo baxa masalada furiinka oo kale, wuxuu leeyahay saddex dalqa maa ku furtahaa, ma halaa loo xisaabaya ku leeyahay. Masale saas maaha, wax qoran oo dhahay saas maaha. Masalada waa masale khilaafa, qof kasta marka meela loo fiiriyaa. Kan haddii waxaa laga yaabaa hal loo xisaabay, kan kalena saddex loo xisaabo, kan waxaa laga yaaba marka in adiga iska tira wax caam aa ka dhigto waa mushkilo, oo arrintaas ma fiicno. Marka inuu xawishid waa tiraahid culammada u tag, wax ka fiican male arrintaas, saas aan fadilaya, wallahu aclam.
Sheekhuna, insha Allah, walaashan waxay leedahay raajo ma iga qaadi karaa nin? Isla su'aal labaad ku raaciyo, walaalkan kalena wuxuu leeyahay xaaskayga ma iga jebisaa weysada, insha Allahu tacaala?
Nacam, dabcan haddii uu qof kale ay weyso wax ka qaado waa ka qaadaya, raajiga waa ka qaadaya, nin waa ka qaadaya. Haddii marka hore ay joos leedahay qofka oo rag iyo dumar ay kala dooranayso, asal waxaa ah dumarka inuu dumar ka qaado. Laakiin hadday joos lahayn oo doorasho ay lahayn, isbitaalka tagtay, nin la kulantay, ma dhehayso nin muxuu iga qaadaya, xaalada daruura la yidhaaha, waa ka qaadaya, bal waa dharsiina xataa cawradeeda weyn u arki karaa, iska dhaafay raajiyo inta kore ah. Nacam, raaji waa ka qaadi kariyaa xaaladda daruura ah hadday marka hore joos ay leedahay naare oo qofku uu joos leeyahay oo ah mathalan laba daktar a leeyahay, nin iyo naag kay kala dooranaysaa, markaas waxaa wanaagsan inay ay doorato dumarka, asalka kaasa ah. Waxaan yidhi waxaa asal ah. Marka su'aasha waxay ahayd qofka haddii uu marba qofkaas daruuro ay ku timaado, haddii marka hore joos lahayd oo rag iyo dumar ay kala dooran kartay gabadhaas, waxaa asal inay gabar doorato, daktar gabara. Laakiin isbitaalkay tagtay, balana lahayd, ninaa u soo baxay, xaaladaasoo kale daruuro wey, waa daaweyn karaa, raajo saari karaa, xataa haddii dhalama tahay xataa waa dhalinsiin karaa xaaladaas oo kale. Su'aashii hore taasay ahayd. Marka su'aasha kale soo qoro adi akhi, waa maxay ahayd? Ma garan, waa in laabay.
Xaaskayga weysada ma iga jebisaa xaaskayga?
Ha, nacam, masaladaas masalo aad iyo aad u waasuca weeye xaqiiqatan. Culammada ilaa iyo 8 qool ay ka qabaan, 3 qoolaan asal ah, laba daraf kala taagan oo madhabka Shaaficiga, Xanafiga ah oo dhahayo gacanta hadday gacanta ay gaarto xataa way jabtaa, madhabka Soomaalida ay haysato, iyo mid kaloo darafka kala taagan madhabka Xanafiga oo ah waxaan jimaac ahayn oo firaash ahayn ma jumi, xataa hadduu ku raaxaysto, xataa hadduu galmo samaynin ma ka jaba dhahayso salaada, weysada ma jabto daraf. Labadaasaan ugu daliil fiican, labada daraf. Kan dhexda joogo daliilkiisa waa daciif oo madhabka Xambaliga ah inta badan oo ah haddaa shahwa u taawatid ma kaa jabtaa, haddii aad caadi u taawatid kaama jabta. Xadiidka qolkaas ugu daliil daciifsan, daliilkiisa adcaf daliil wey. Marka labadaas way jirtaa. Anaga marka masalada inta marka weysada laysku khilaafin culamada jibiskeedana weysay isku khilaafeen marka hore. Marka dadka aniga waxaan weydiiyaa, Soomaali haddaan nahay, madhabkeeda Shaaficiga inaan laga leexinin. Soomaalida xagga yusriga waa ka qaateen madhabka Shaaficiga oo ah inay fooda ay masaxaan markii gabadha bayse qaadanaysa, wiilka ninka foodan oo masaxaa. Marka hadduu fooda masaxo xaaskiisa weyse waa ka jibisa, ha ogaada taas, waxba iyo isku qaqasid. Marka maxaa yeelay madaahibta kale weyse muu qabtidbo, madhabka Xanbali weyse u qabin, kan dhahay shahwada ku taa weyse muu qabtin, maxaa food in la masaxo weyse muku ansaxays cindahum. Kan kale sidoo kale madhabka Xanafi kuma ansaxayso, madaxa inaa wad dhaqdi. Marka inaad weysadii aad ku khilaaftaa, buruskeedina jibisteedina aad ku waafaqdaa, ikhtilaafka madaahibkaas dhibkaasay leedahay. Saas daraaddeed Soomaali haddaan nahay, haddii aan fooda aan masaxnow, nin kasta fooda masaxow ama xaas kasta fooda masaxday oo weysada waa kaa jibisaa, meeshaada ku joog insha Allah, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna. Cafwan, waxaa filayaa waa soo gabagabeynayna xoogaha su'aalo yar inoo haray walaalaha. Wixii hadda ka dambe su'aalaha ma qabina insha Allah, walaalaha kadaal soo diraa. Baaraka Allah fiikum sheekh, waa waqti dambe tahay. Walaalkan wuxuu leeyahay aabahay oo xanuunsan ayaa caawin maagay, kadib aabahay wuxuu iga sheegay been, askarta ayuu igu wacay. Askartii waxay dhaheen aabbaha ka fogow, agtiisa ha tegin. Saas ma uga go'i karaa? Wuxuu dhahay wiilkaygu wuu idili rabay, macnaha been saasuu ka sheegay, wiilkaygu wuu dili rabaa oo askartii u sheegay. Marka askartii waxay ku dhaheen aabbaha ka fogow. Marka aniga macnaha ma sidaas ma ku goyn karaa aabahay?
Nacam, hadduu naftiisa u cabsado oo naftiisa tahliiqu ridayo waa ka fogaanaya, laakiin ma u tagaayo, laakiin teleefona iyo dad qaraabo kale si kale waa u xiriiri karaa. Maxaa yeelay markaan waa daruuro oo haysato qasab ka ah oo sida u tago waddanka waa naqaan, nin hadduu qofku yidhaha waa ku dila, waa lagaa fogeynaya, haddaa u tagtidna waxaa leeyahay waxaa loo fasiraya inaad dil rabtay. Marka tahluuga naftiisana kuma ridaayo, Laakiin sidii xiriirka kale ah oo telefoonada ah iyo wixii kale oo solicitorkiisa u tago, wixii la ogol yahay aabihiis inuu u qabto, xataa soo ogeyn, shardi maaha aabba inuu ogaado. Maxaa yeele caasimnimada xataa aabbaha geeriyooday, hooyada oo nooleen oo nooleena baari u naqi kartaa. Marka ayagoo ogeyn, xataa aabihiisa ogeyn waxa uu qabto, ha u duceeyo, rabbi ikfir lii wali waalidey markaas ha yidhaaho, waxbay u qabanin. Aabbaha waxaa laga yaaba inuu xanuunsanya, madaxa ka xanuunsanya laga yaabo, asaga xataa aaba dembi lahayn. Maxaa yeele qofka hadduu madaxa ka xanuunsanya marfuucu alqalam wey laftigiisa. Marka laakiin maadaama darar ka imaanayo yuu u tegin, laakiin si kale oo baarar ha ugu noqdo, siyaabo badan baarar la iskugu noqon karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna, insha Allahu tacaala. Walaalkan wuxuu leeyahay, diinta maxay ka qabtaa ka shaqaynka halka lagu haayo waayeelada oo gaalada?
Nacam, masaladaas tafsiilay u baahan tahay. Asal ahaan waa bannaan tahay oo qof la kaalmeeyo, ama gaal ha aada, muslim ha ahaada, diintiina ogoshahay. Masalooyinka oo shubhaadka soo galaya waxay tahay keliya cawrada ma loo dhaqaa, taas waxay ku xiran tahay qofka dhaqaaya ku xiran tahay xaqiiqatan, oo wax xaaraan caam la dhahay ma jiro. Qofka dadka waa naqaana uula eriba, Qur-aanka wuxuu noo sheegay dadka uu difliga ama dadka uula eribada ah oo nin damac leh hadduu yahay, oo ama gabadha naftigeeda oo waay ninkaas hayso, haddii tahay gabar damac leh oo markay ninka cawradiisa aragto damaca geli karo, ama asaga iyo ka damcinaya meel kale wax ka raadsan karto, xaaladaas oo kale waa laga xardaminaya, waxaa leeyahay ma banaano gabadhaas oo kale. Haddii laakiin masalooyinkaas saas oo kale loo waayo, markaas way bannaan tahay in la kaalmeeyo. Wallahu aclam. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka baryay kuwii khayrka ku kulma Allah naga dhig dhammaanteen. Dadaalka ah haysaa Ilaah nagu garab galo. Waxaan sheegnay haddii qaldan yihiin nafteeda iyo shaydaan ka ahaato, Ilaah naga cafiyo. Hadday saxan yihiin tawfiiqda Ilahi subxaana wa tacaala. Dhammaanteena kuwa Ilahay dartiisa ku jeclaa Allah naga dhigo, jannada ku kulma. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ عثمان أصولي. إلهي ku xifdiyo. Caawana aad ugu farxnay runtii inaan ku aragno qolka nagu soo booqatay Somali Islamic Alraxma Center. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro muxaadaradii qayimka ahayd, fadliga cilmiga iyo su'aalaha sidaa nooga jawaabtay.